Maalintii shalayta ahayd golaha wakiilada Somaliland waxay meel mariyeen islamarkaana ay ansixiyeen lix xubnood oo bedeli doona guddiga doorashooyinka ee haatan jira. Haddaba xubnaha shalayto ay xildhibaanada golaha wakiiladu ay ansixiyeen waxaa ka mid ah Xasan Yuusuf Ducaale oo ah in xubinta xisbiga ugu weyn xisbiyada Somaliland ee UCID. Ugu horreyn, ansixintaadi sidaad u aragta?
Waxay ahayd wax aad u wanaagsan haddii Alla beedinkada leeyahay. Markaa dee waa wax aada loogu farxo, waana mas'uuliyad culus oo loo qabanayo ummadda iyo qaranka. Xil aada u culusna weeyaan runtii oo u baahan taxadirkeeda iyo mas'uuliyaddeeda. Marka aad baan ugu farxsanay.
Adigu dee waxaad ka socotaa dhinaca xisbiga UCID. UCIDna shalay way hadashay, waxay sheegeen inaanay xubnahan cusub la shaqaynaynin. Bal hadda arrintaas sidaad u aragta?
Wallaahi waxa weeye dee xisbiga UCID wuxuu leeyahay madax iyo maamul iyo management iyagu go'aankooda iskale. Marka waxba kama odhan kara taa, waayo go'aanka iyaga iskale. Waa xisbi qaran oo in badan soo jiray. Wax arrin oo aanu aniga iyagoo ka wada hadalay oo arrintaa ku saabsanina haba yaraatee ma jirto. Sidaad media uga maqasheen maraana media uga maqlay, laakiin waxaan rajaynayaa inay wax waliba iska hagaagi doonaan. Somalilandna waxay kusoo nabad iyo caanaba maashay inay isu tanaasusho oo wixii qaldan ay ka wada hadasho oo laysla saxo. Marka waxaan Ilaahay uga rajaynaya inay saddexda xisbi qaranba isu yimaadaan oo ay ka wada hadlaan, dabadeedna wax ummadda u dana ay soo saari doonaan ayaan ku rajaweynay.
Adoo kale waxaa la leeyahay mas'uuliyiinta xisbiga UCID inay intii aan laydi ansixin ay adiga kula hadleen oo ay ku yidhaaheen ansixintaa ka qayb gelin oo aad diiday. Arrintaasi ma jirta?
Arrintaasi haba yaraatee ma jirto, waa been. Wax allayaalo waxaanu mas'uuliyiinta xisbiga UCID iyo cid kale toona aanu ka wada hadalnay oo ku saabsan inaan ka noqdo xilkaa lay magacaabay haba yaraatee ma jirto. Warkaasi waa brobagando, waa been, waxba ka jirin.
Dadka qaar qaba inaad adigu keligaa xisbigii dhegaha ka furaysatay oo keligaa aad iska sacabatumatay oo xisbiga go'aamadiisii iyo arrimaha uu gaadhay aad dhegaysan weyday, maxaad ka leedahay?
Horta waxba kama jiraan, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan ahay xubin u dhexaysa saddexda xisbi qaranba oo u ah dhex oo mas'uuliyadda lay dhiibay ee ah komishaneerku waxa weeye waa mas'uuliyadaada culus oo ay tahay in aad qabato oo dhex u noqoto saddexda xisbi iyo ummadda reer Somalilandba. Marka inaad dhinac animaka saaro waa wax aan caqliga geli karin hawshaasi. Markaa waxa weeye waa hawlo u yaalla xisbiyada, laakiin aniga waxay ii taallaa in mas'uuliyaddaa lay saaray ee culus inaan sidii ugu Ilaahay ugu ogiyey wanaagsan ummaddana uu fiican aan uga soo baxo. Intaasun baan waajibaadkaygu yahay.
Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo adigana dee xubinta xisbiga UCID baad ka socotaa, hadda dalka waa ka maqan yahay. Wax wada hadala intii khilaafaadkani soo baxeen ma yeelateen?
Maya. Guddoomiyaha waxay suukaya dambeysay maalintii way magacaabay uu xilkaa culus ii dhiibay. Intii ka dambeysay wax xidhiira iyo wax wadahadal amaanaan yeelan. Waa kii wareegayey sida dibadaha. Marka waxaan ku ogaa isagoo Ingiriiska iyo Sweden iyo dhulkaa maraya oo ka shaqaynaya hawl kaloo adag. Hase yeeshee wax xidhiir iyo communication oona dhex maray ilaa imaka haba yaraatee ma jiraan.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.